Raashinkan oo ku soo beegmay wakhti ay ciiddii Arafo fooda inagu soo hayso, islamarkaana loo baahnaa, waxaa loo qaybiyey 14 qoys oo danyar ah, waxaana uu ka yimiday dalka Ingiriiska. Raashinkan oo ay soo direen haween mutadawiciin ah islamarkaana ku nool dalka Ingiriiska ayaa waxaa loo soo wakiishay Cabdi Maxamuud Ismaaciil Cabdiweyne, waxaana isaga oo ka warramaya meesha uu ka yimid iyo sida ay u qaybiyeen uu yidhi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halka waxaan ku qaybinaynaa lacagtii ay soo direen dumar isku xaafada Soomaali ka kooban oo kala ah Haweeye Cabdishire oo kasoo jeeda Caabudwaaq, Roode Maxamuud Raage oo kasoo jeeda Hargeysa iyo Koo Saleebana Xuseen oo kasoo jeeda Boorama. Lacagta iisoo wakiishan oo ahayd 469 waxaa soo siiyey raashinka aad arkaysaan. Waxaanu qaybinayaa dadkii mudnaa in la siiyo oo duruufaha ka jira waddanku ay saameeyeen, iyagoo markii hore loo niyooday lacagtan inay soo gaarsiiyaan dadkii abaaruhu ay ku dhaceen xagga xeebaha. Dib u dhacaa yimidna uu keenay dadkii Boorama deganaayo laftooda u baahnaa. Wuxuu ku leey waa sadaqad waxaa loo bixiyey dadkii u mudnaa ee ku baxaysana. Anigu anoo ka wakiila dumarkaa xaafaddaa deganaya Soomaaliyeed, anoo ka wakiila inaan ugu qaybiyo halkan. Markaa dadkii mudnaana waa kuwan, alaabtiina waa kaa. 14 qoys bay gaadhay lacagtii oo ah raashin, bariis, sonkor, daqiiq iyo saliid, oo si isleeg qofna qof aan waxba looga dheeraysiin ee siday u gaadhaysaan u gaadhsiinay. Haddii aan isnaa lacag ugu qaybeen waxba umay tarteen, intaasoo qoysna may gaadheen. Marka waxaan rajaynayaa inuu iyagana Ilaahay ka jazaay siiyo, dadkana ay wax u tarto, annagana Ilaahay ajir naga siiyo.
Sidaasi oo kale ayaa dadka danyarta ah ee raashinkan la gaadhsiiyey iyaguna ka mahadnaqeen, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Cabdi iyo hablaha soo diray baa Allah ka ajir siiyo, ajir ha ka siiya labada gebi ahaanteen.
Noo soo yahay waxaan ugu mahadnaqaynaa in Ilaaha weyne waaxidihii ajirkaa ay falsadeen siiyo. Horta waxaan Ilaahay ka codsanaynaa inuu Ilaahigay waxa ayna siiyeen wax ka weyn iyagana Ilaahay siiyo, waddanka ay joogaanna Ilaahay nabad ku siiyo, Ilaahay gaal iyo islaam waxay la joogaanna Ilaahay u dibeeyo yaan Ilaahay ka codsana.
Cabdulcali Yuusuf, Borama.